Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Oo adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Ina adeer, adiguna?
Boowe aa federaal.
Ina adeeray, adigana maxay kula tahay?
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Alle allay leedahay.
Mooshin doonow mooshin diidaan aragne, mooshin diidow mooshin doonay isku noqon, mooshinkan diid mooshin kala doon murankana badi ka digtoonow dad qurahay isku noqon.
War heestu saas maahan looga cayaar heestaniyo. Heestu waxay ahayd dhiga dhiga duqadhiga dhiga dhiga duqadhiga waa dhibtoodee duqadhiga. Gabar abwaanadaana samaysay saasay ahayd.
War handhoojee aragay dogun dogole dhika doona ma'eh ino ereti ay fuulu doono ka aale waana ino eretili kahaayi kormangmale lang ulusaa ino danti dhig eraaso ka aali haddii taas dhiidona ino eretili kahaayi waayo ulaas ila haayi waayo dhiidona handhoojee aragay dogun dogle dhika doona ma'eh ino liwadado doono ereti fuulu doonona maka aalaw laakiin ho ereti likuwadu waayo ulees ino le dhika danta qasabta tiika dhiidi dhega afarta lagalada dhega may dheega jiray hindiga fiirsan jiray qaatilada ninka qaatilka heeya dheega jiri haang mooshinka sheeneang naftiyo haang iyo mooshin dig lahka korsiya waana bahayana dahang iyo sida doga mangulusa.
Maandhow, Shariif inuu yahay qodax biyo ku jirto waan ognahay, asagaa ka dambeeyana waa la sheeg sheegayay. Muxuu ka rabaa? Miyuuna xishoonayn? Waaba madaxweyne meel lagu og yahaye.
Oboy ambara runtaa waa asharaafta meelna dega jirtay meelna dardaarma jirti laakiin asharaaftiyeeda hayti me'e waa ka aali lankun sidaas sheegasuu.
Warnimayo hadal malagi galay baad waddaane. Anugu haddaan heli karo maanta xildhibaan waa noqon lahaa. Halka doolaroo hoos socda la haddaan heli karo xildhibaan waa noqon lahaa. Hoteellada qaarkood markaad tagto in roob da ayaad u malaynaysaa, qababababababa waa doolar.
Wadaaye koraha kadeedaho ee weydiisano.
War hadda gaajada lagula soo ordinaga joogni. Laakiin laba arrimood si kasta inta yeelaas waafajin waaya inta fakaray musuq maasuqaan la diriraynaa iyo xiinka doolarkoo ka baxaya meesha walle labadaas inaysa islahayn.
War adeer, si ay wax kaa yihiin doolarka ganacsatada iska leh, madaxdan waa ballan qaadeen inay musuq la dagaalamayaan.
War waxaas aa ka hadlaysiin Salaad Cali Jeelaa banneeyey, wuxuuna yidhi lacaguna waa qaadasho, codkuna waa meesha aad ugu tala gasho inaad siiso.
War xildhibaanada dibadda jira doolar soo qaadan maayaane degdeg u imaadaa la yidhi. Tikidhadoodana kollayba waa loo dirayaa. Xildhibaan kasta ee fasax haystayna waa lagala laabtay baa la yidhahday. Marka waxaa la yidhaahday xildhibaanadu waa inay degdeg ku soo galaan, kii meel dhow jooga iyo kii meel fog joogaba xaajadu waa ay kulushahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaxalkii Jawaariya la gaabsado ahayd si degdeg ah ka gala waa la eray.
War adeer, eelboorka lagu su'aalaa markay soo degaan cid ay la socdaan.
War golaha wakiilada ee Somaliland mooshin bay adeer keeneen.
War qowdhanow DP World miyay diideen?
Wartaa adeer ka bood ilmahan caana u siisanay ee waxay golaha wakiiladu ay mooshin ka keeneen raggan gabdhaha kufsada iyo tallaabadii weyneydee laga qaadi lahaa. Waxaana isku haystaan iyagiiyo culummadu iyo dumarkii ninka gabadh kufsada ciqaabtu mudan lahaa bay isku haystaan.
Warnimayo ani waan yaabay, Somaliland hawl aan kufseen uma taalla miya?
Markaad adeer inay Somaliland aad kufsato ayaa ta kugu dhacdaa ayaad ogaan doontaa. Waa labada dhagood qiiqaad ka sii dayn.
War nimanyahow, golaha abwaanada iyo ururada bulshada, culumaa u diinka, dhallinyarada, hooyooyinka waxay soo saarayeen ayaantan baaqyo ay leeyihiin khilaafka ha la joojiyo. Waxaanse aad iyo aad uga helay abwaanadu waxay dhaheen wasiir iyo xildhibaan inuu hal qof naqdo aad iyo aad ayaan uga xumahay.
Eedda ha jaraynina diyaaraddan iyo kuduqayna iska fiiri.
Oy ambarani warkiin sheege. Qoladadaleto abwaaniinta laf'eda toobanka haayan gabalkan gobay maalanska baahan aranto gobay ku wiinta may leeray halnaska kooy baarlamaanka hortiisa laka ballami od i mooshin waa lan welbana walaagu sanduuqa ka helo leeye abwaaninreed hooba geel amaana untiyo ka aalayan war baadidingnaskanaga geelin amaanada dhe.
War waxaan la yaabanahay golaha abwaanada meeshay degan yihiin, xaggay degan yihiin waa.
Warnimayo abwaanka aad sheegteen iyo abwaanada aad sheegaysaan aan ku xasuustaye. Hadda ka hor nin abwaan tabantaaba lira waxaa laga hayaa: wixiina ogaada dila, wixii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan. Tii yaan arkay xalay waa ku riyood. Jawaari oo laga takhallusay, mooshinkii looga takhallusay, guddoomiyaha aqalka saro asna mooshin laga keenay Cabdi Xaashi oo la leeyahay waa niman quburaha oo waxbay og yihiin, dad dhallinyaraha oo freeshaa la rabaa oon waxba ogayn oo hadda brograam lagu shubto.
Howlgalka cirrada ka dhanka ah madaxweynaha ayaa sameeyey, wuxuuna xilalka ka qaaday saraakiishii hore ee ciidanka cirrada lahaa. Dhallinyaro firashahna wuu u dhiibay.
War meesha ma Hirshabeellaa ka talisa iyadaa 15 jir Gambool guddoomiye uga dhigtee?
War baabuurkii Jawhar tegaya $500 uu ku tegayaa. Qayb waxaa iskale Shabaab, qaybna waxaa iskale Hirshabeelle. Marka kadeedka iyo kulaylka shacabkaa lagu koobay.
Nimanyow, lacagta dawladda waa la gartayoo mooshin iyo mushaar ijaaday ku baxdaa, laakiin lacagta faraha badan ee Shabaabka qaadaan xaggay aaddaa?
Qaraxay ku baxdaa.
War baabuurtii hadday Jawhar tegi weyse, Xamar ka baxdo, Boosaaso iyo Beledweyne maa ka shaqaysaan?
War taraagas dheer antiiska dhaafan daafeed iwan liweyn dhatiyo maka shaqaysadaanamay.
War adeer, Hargeysa iyo Maroodijeex inta u dhaxaysa ha ka shaqaystaan kuwaas.
War guddigii aqalka sare uu xil saaray khilaafka waraa ka soo baxay. Waxay dhaheen madaxweynuhu wuxuu naga aqbalay in khilaafka la soo afjaro, ciidamada la geeyey xarunta golaha shacabkana dib loo celiyo oo ciidankii horey u jooga halkaasi la geeyo.
Maandhow, war mahay sida warkaas mooshinha ka dambeeyey?
War yaaba heli kara mooshin lacagaa ka dambayse?
War ciidankii Imaaraadka iyo kuwii nabad sugidda ayaa tarabuunka ku diraray baa la yidhi.
War calooshaa ku wareegatee, ciidanku waa Soomaali, Imaaraad ma lah.
War idinka ciidanaa diriray amaa laga duqoobaya.
War mooshin alisheeni malka wiinada.
Farsamihii aqoon bay rabtaa hawl la fuliyaa. Faham dadaan lahayn guusha waa kala fogaadaan. Fashil baa ku dhaca aadmigaan garasho fiicnayn.
Feeraa laga goyo gobay kusuge abwaaninta kana ee oo la dheeraw oo la dheeraw wari
Mar dambe iguma noqon. Qabta waryaa, qabta.
War dul yar dulmi kama dhammaado, dudulna ciidi kama dhammaato.